Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo hadal Israa'iil gubaya aad iyo aadna u weyn ka soo baxay iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo kasoo jawaabay arrintaasi. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Mujtaba Khamenei maanta kama uunan soo qayb galin, lamana arkin tacsidii aabihiisa. Say wax u jiraan? Halkuu joogaa? Waxyaalaha la sheegaya marunba? Waan isu taagana asagana sidaas oo kale. Trump ayaan ka hadli doonaa oo taagan "There is nothing illegal with earning over a billion from crypto." Wax sharci darro ah ma jirto, ugamana jeedo in 1 bilyan ka badan aan shaqaysto inta madaxda ahaa. Muxuu ula jeedaa hadalkaasi? Ma lacag intaa la eg ayuu qabtay intii uu madaxda ahaa? Halkuusa ka keenay lacagta? Intee laga qabtay? Almuhim, arrintan waan isu taagaynaa. Aan ku bilowna laakiin akhbaartan degdegda ah ee Xuuthiyiinta goodiga hadda u goodniya Sacuudiga. Maxaase iska galay Xuuthi iyo Sacuudi hadda, maadaama hadda la kala adkaaday oo qoladana ay dhahday afariin waan ka baxaynaa, qoladana ay dhahday afariin waan ka baxaynaa, yaani istaaban? Heshiiska sidaasuu ahaa. Goodiga hadda Xuuthi maxaa keenay? Xuuthiyiinta ayaa waxaa dabcan ama Yemen dhinaceeda soo aaday diyaarad ka socota Iiraan. Markay degidda ku dhoweed oo ay airportkii Yemen ay rabtay inay ku degto, inta hawada ku jirta marka ayaa carqaladeyn dhinaca Sacuudiga ay kala kulantay oo adiga u diidaya diyaaradda inay degto. Adiga waa la carqaladeeyey. Dabcan hadda ka hor waa tii ay Sacuudiga saartay Yemen yani cunuqabateen hawada ah, badda ah iyo beriga ah. Marka wax markabna uma imaan karin, wax markaa diyaaradna uma imaan karin ama kama bixi karin. Cunaqabateen noocaas oo kala saarneyd. Lakiin cunaqabateentaasi waxaa meesha ka saaray markay Xuuthiyiinta droneska ay la soo baxeen oo ay garaaceen Sacuudiga oo si xun macnaha meel dabcan u saareen oo ay Sacuudiga ku sigteen xataa shidaalkoodii adduunkooda in meesha ay ka baxaan, taasoo keentay Sacuudiga inay isqabtaan ay gaaraan oo macnaha arrintan ma sii socon karta camal. Almuhim, heshiiskii dhacay wuxuu keenay marka in la kala aamuso oo aan la istaaban. Hadda Xuutiyiinta marka waxay dhaheen Sacuudiga maanta oo Jimco ahayd in ay diyaarad soo gashay hawadeenna ay carqaladeeyaan waxa ay tahay in ay ku xadgudbeen hawadeenna, waana weerar ay nagu soo qaadeen. Sidaa darteeda ha ogaato in aan ayadana aan ka aari doonno, aan weerari karno, waana u digaynaa intayna arrintaa dhicin inay mar kale kusoo dhiiran. Goodiga noocaas oo kale ah Xuuthiyiinta oo ka imaanaya Sacuudiga oga imaanaya, labadooda marka la fiiriyo mar walba Sacuudiga vulnerable ah ama baylah ah. Tusaale, Israa'iil oo aada uga fog oo kana awood badan Xuuthiyiinta, xataa ka awood badan macnaha Sacuudiga, ayay Xuuthiyiinta meel saareen. Marka la fiiriyo in ay maraakiibta Israa'iil macnaha ku shaqada leh inay meesha ka xirteen oo kale inay maraan, yani iyo mararka qaarkiis inay duqeeyaan. Israa'iil intay soo baxdo masaafo soo jirtay duqeysaa, tusaale ahaan way samaysaa, laakiin duqeynteedaas cambaareen iyo weji xumo un ay caalamka kala kulantaa, sababtoo ah raggan ma ahan dowlad meel ay ku jiraan lagu duqeynaa mara. Israa'iilna badanaa waxay duqeynaysaa meelaha xayawiga ahayd dadka, maxaan ku dhahay, shacabka ay leeyihiin iyo yani iyo wixii lamidka ah. Marka dhibaato badan arrintaa Israa'iilna kala kulantay Xuuthiyiinta. Marka sidaasay u noqdeen kuwa markaa ay Israa'iil in badan adiga riixi karin. Ama Sacuudi asaa kasii daranba, ka liita marka la fiiriyo Israa'iil. Kow, xuduud ay leeyihiin oo xuduudda waa tii ciidamada Sacuudiyiin ah ay si live usoo qabsadeen Xuuthiyiinta oo tiro badan. Yani dhinaca kale saldhigyada xuduudaha ku yaal oo dhan waa tay meesha ka baxeen oo ay Xuuthiyiinta baabi'iyeen. Ka daran 100% droneska Xuuthiyiinta iyo gantaalada hadda ay leeyihiin oo Sacuudiga yani ay awood u leeyihiin inay duqeeyaan qasriga madaxtooyada dariskoodana ah. Marka almuhim, arrinta taas halkaasaan uga tagaynaa. Dhinaca kale, Trump waxaa lagu eedeeyey, bal looyaro xataa ay ka hadleen, in madaxweynenimada iyo magacan uu leeyahay uu kaga faa'iidaysanayo si sharci darana uu u shaqaysanayo oo edab darro ah weliba oo qalad ah oo aynan ahayn qof position kaa jooga inuu dadka sidaa uga faa'iidaysto. Tusaale, markuu Trump madaxweyne noqday wuxuu soo saaray waxa la dhaho Trump, muxuu ahaa, Trump coin in aheedaan umalayna adiga waa cryptocurrency-ga coin ka mid ah uu soo saaray magaciisa kusoo baxaysa. Hal mar waa tii lagu yaacay, rag badan, dumar badan, adiga adduun badan gatay, ganacsado badan oo lacagaa la gashtay. 2 maalin kadib ma ahayd mise maalin bar kadib, xaaskiisa Melania waa tii mid kale ayadan samaysay, waa lagu yaacay sidaas oo kale. Maalintii ku xigtay khasaaro dadkii badankooda. Baashii kor aaday oo sentiyada ku bilaabatay 58 ay ahayd ama mise lixdan iyo dhowr meelahaas aaday dollar, hal mar ay dhulka soo gashay, sentiyadii hadda mathalan ku laabatay.
Imisaa marka dad khasaaray bilyano. Asaga marka waxaa lagu haystaa, hadday tahay crypto ahaan iyo hadday tahay investmentyada ee dhinaca, maxaan ku dhaha, assetyada tusaale ahaan, waxaa dhacaya inside job wax la dhaha inay sameeyaan. Yani waxay og yihiin inuu shidaalka mathalan hadday waxaas waxaa sameeyaan oo kor u kici karo ama hoos u aadi karo. Marka si adiga ku talagal ah ayaa lagu haystaa inay oga faa'iidaystaan magacooda iyo mansabkiisa. Marka hadda asaga eeddaa markay dhacday, looyarana ay weliba ka timid, wuxuu leeyahay there is nothing wrong ama there is nothing illegal, yani wax oo sharci darro ah ma ahan in aan shaqaysto billion wax ka badan oo cryptona aan ka helo. Marka magaca haysataa iyo kada waxaas iska dhaafuu leeyahay, waxba aniga sharci darro ma samayn. Ma jiraa sharci sheegaya haddaad madaxweyne tahay ma ganacsan kartid ama mathalan kada? Ma jiraa? Maya. Haddii illegal waxa ma jira, nagu kalwada sidaas uu leeyahay. Almuhim, aad iyo aad ayuu crypto ah markay noqoto tan ba uga faa'iiday, weliba si aan caadi ahayn, xataa shidaalkii hadda Iiraan iyo warshado hub ah tiro badan. Okay. Dhinaca kale waxaan u gudbaynaa Mujtaba Khamenei halkuu ka baxay maanta aaskii aabihiisa. Horta wufuud kala duwan oo tiro badan oo caalamka ahaa saacadba saacadda ka dambeysay soo degayay gudaha Iiraan, soo dhoweyn badan ayaa jirtay. Caalamka guud ahaan intiisa badan waa laga yimid, laakiin su-aal waxaa jirta aada usoo lalaabatay. Waxaa ka mid ah: where is Mujtaba Khamenei? Ninkii hogaamiyaha ruuxiga Iiraan ahaa ee aabihiisa maanta tacsidiisa ahayd ama janaasadii aabihiisa ahayd, halkuu ka baxay? Aaway Mujtaba Khamenei? Intuu ka baxay? Cid aragtay sawir kas uu kasoo muuqday iyo video laga soo macnaha saaray haba yaratee ma lahan. Dadka qaarkiisa waxay leeyihiin waa laga yaabaa inuu yimid, wufuudda is arkeen, laakiin kaamerooyinka dhan loo diiday. Waa laga yaabaa oo meel khaas in lagu buuqanayo. Qaar waxay leeyihiin no, maba joogaba. Qaarna waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in ninkan naftirkiisa uu dhintay, dhaawacii gaaray inuu la dhintay. Maxaa yeele mar waxaa jira sawir dadka Iiraan yani ka dhintay ee hogaamiyaasha laga dilay oo ka shahiday ee ay soo saareen ayagoo maamuusaya, aabihiisaa ku jiray, hebel ciidamada rag ka mid aha ku jiray, wasiiraa ku jiray. Waxaa sawiradaasi ku dhex jiray Mujtaba Khamenei, sawirkiisaa ku jiray. Waa tii ayaama macnaha yani adiga 2 maalin isku xigta laga hadlayay. Sidaa hataba, almuhim, wax hadda la caddayn kara haba yaraatee ma ahan. Taan halkaasaan uga gudbaynaa. Hakan Fidan hadalkiisa waxa uu ahaa ama uu yidhi: Israa'iil waxay noqotay culays caalamka dadka ku nool ku ah, ibni aadinimaday culays ku tahay, ibni aadamkana uma dulqaadan karo culayskaasi, dhabarka iskama sidan karo. Xilli waxaa la gaaray ama la joogaa culayskaasi ay tahay in laiska qaado. Hadalkaasi marka aad fiiriso se u kula muuqdaa, yani Israiil hala laayo, saas weeyaan hadalka se u qoran yahay. Okay, hadalkan caadiyan in Israa'iil lagu dhaho haddee dab weeyaan, caadi, dab caadi ah. Markiiba wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa soo hadlay, Gideon Saar ama Sair. Wuxuu leeyahay in ibni aadan inaanan ahayn uu sheegay, in culays adduunka aan ku nahay uu sheegay, luuqadda noocaas oo kale inuu nagula hadlay. Wuxuuna xusuusinayaa xanuunkii muddada dhow aan soo marnay inaan xasuuqay, wuxuuna ku baaqayaa isagoo NATO ka mid ah inana xasuuqo. Sidaa darteed caalamka ilbaxiinta ah ama ilbaxa ah iyo NATO waxaan ka rabnaa si wada jir ah inay u wada dhaleeceeyaan Turkiga waxaa ka soo yeray. Looma dulqaadan karo in dad noocaan ah oo awooddaa leh inay ku baaqaan in ummad kale ay laayaan oo la xasuuqo, in la xasuuqo ay ku baaqaan. Almuhim, Turkiga hadallada ka soo baxay marka aad fiiriso waxaad is leedahay Iiraan xataa kama soo bixi jirin hadallada noocan oo kale ah. Erdogan afkiisa waxa ka soo baxaya, hadda Hakan Fidan waxa ka soo baxaya marka aad aragto. Almuhim, Israa'iiliintan haddee nin weyn wadkiisa u yaqaana, Israa'iiliintu way og yihiin Turkiga qaanaday ugu jiraan, gooray ku boodi doonaan, ay weerari doonaan kolley. Laakiin sirdoon badan ayay macnaha dhinaca ay Turkiga geliyeen, oo Turkiga maalinba ama isbuucba ama bil walba wax buu qabtaa sirdoon ah oo sirdoonka Mossad ka mid ah. Almuhim, waa intii ugu dambeysay, intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya, ka qayb qaata kana cilmi qaata dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online oo sana dugsiyeed ka qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabiga. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Ee waad wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Belateena waa dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online.
Markiska Soomaali Qur'aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada suuban in lagu baro carruurtaada inta ay yaryar yihiin, islamarkaasna ma raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh duruusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynayay dugsiga Soomaali Qur'aan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Qur'aan Online wuxuu ku furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee usbuuc. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaali Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarada shaashada idinka muuqda.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.